Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fagaalaraga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulan golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho oo lagu ansixiyey hay-ad ka shaqeyn doonto miinada iyo waxyaabaha qarxa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gawaari ciidan ku wareejiyey ciidamada isku dhafta ee qeybta Jubbaland ee saldhigga 43aad. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka hadlay howlgallo la doonayo in lagu qaado deegaanada Xarakada Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ay laboorka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kasoo kicitimay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasuu uga qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay oo ay ka qaybgaleen 93 dowladood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka qaybgalay shir kale oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo qayb ka ah shirka Qaramada Midoobey, waxaana wadajir u shir gudoominaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada New York waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaas uu kala hadlayay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, boqorka dalka Ukraine Boqor Cabdalla iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dalalka caalamka. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey hay-ad ka shaqeyn doonto miinada iyo waxyaabaha qarxa. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato ayaa warbaahinta kaga warbixiyey kulankii ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay kaga hadleen ansixinta sharciga wax ka qabadka miinada iyo walxaha qarxa, taasoo ay golaha wasiirada isku raaceen ansixinta dhismaha hay-ad wax ka qaban doonto miinada iyo walxaha qarxa, taasi oo lagu magacaabo SEMA.
Shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominayey wasiirka cadaaladda Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac ayaa waxaa looga hadlay qodobadan. Markii ugu horeysay waxaa lagu ansixiyey sharciga wax ka qabadka miinada iyo walxaha qarxa. Saameynta doorka ah ee dhaqan dhaqaale ee ay miinadu ku leedahay bulshada Soomaaliya meel kastaba waa ay ka muuqataa. Waxaa iska cad baahida loo qabo barnaamij ku habboon oo hawsha miinada ah oo lagu baajinayo dhibaatada iyo khatarta aadami ee ay geystaan miinada dhulka iyo walxaha aan weli qarxin, taas oo ujeeddadu ka dambeysa ay tahay sidii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u qaadi lahayd tubta dib u dhiska iyo horumarka. Sida tan loo horgeliyana, dowladda Soomaaliya waxa ay u dhaqaaqday dejinta iyo caddaynta siyaasaddeeda qaran ee ku saabsan hawsha miinada ee aadannimo. Waxaa kaloo golaha wasiiradu ay ansixiyeen maanta xeer nidaamyaha hay-adaha caalamiga ah ee loo yaqaan international NGOs iyo kuwa maxalliga ah oo ah non governmental organizations ee ku shaqada leh miina saaridda iyo weliba walxaha qarxa. Sidaad ogsoon tihiin, dhibaato aad iyo aad u weyn ayay miinooyinka dhulka ku aasan ay bulshadeena Soomaaliyeed u leedahay. Waxaa jira magaalooyin ka mid ah dalka oo weli carruurteena marka ay bannaanka u baxaan oo ay damcaan inay bannaanka soo dheelaan ay miinooyinkaas ay halkaas ay naftooda ay ku waayaan. Marka golaha wasiiradu waxa ay arrintan waxaa loo sameeyey in la dedejiyo, la dardargeliyo.
Sidii lagu soo saari lahaa miinooyinkaas, hay-addan sidan ayaa loogu sameeyey. Waxaa kaloo golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen dhismaha hay-addan oo aan hadda idiin soo waday, oo ah hay-adda wax ka qabadka miinada iyo walxaha qarxa oo loo yaqaano SEMA, S E M A. Hay-addan waa hay-ad muhiima oo ka shaqeyn doonta miinada iyo walxaha qarxa. Ugu dambeyntii, dhanka kale, waxaa warbixin ku saabsan istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada ee dalalka IGAD ka soo jeediyey wasiiru dowlaha bay-ada, mudane Burci Maxamed Xamza.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gawaari ciidan ku wareejiyey ciidamada isku dhafka ee qeybta Jubbaland ee saldhigga 43aad. Warbixintani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa maanta 17 gaari oo nooca dagaalka ku wareejiyey saraakiisha ciidamada isku dhafka xooga dalka Soomaaliya qeybtooda deegaanadan Jubbooyinka. Waxaana gaadiidkan dagaalka ee maanta saraakiisha lagu wareejiyey uu qeyb ka yahay gaadiid dagaal ay dowladda Maraykanka ugu deeqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xoojiyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Goobta lagu wareejinayey gawaaridani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ugu sareysa ciidamada isku dhafta qaybtooda deegaanadan Jubbooyinka iyo saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Waxaa goobta ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalka saldhigooda 43aad ee magaalada Kismaayo, Jenaraal Muxiidiin Cabdiraxmaan.
Kismaayo annagoo maanta u nimidnay howlihii, anigoo ah guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaanu munaasabadan oo ah mahadcelin iyo wareejin ugu horreeyey ee laga suuro geliyey Jubbada Hoose, oo ah ciidan integrated ah oo ka kooban dhammaan dadka dega degmooyinka Jubbada gobolka Jubbada Hoose. Waxaanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka taageerada ay mar walba nala garab taagan tahay sida ay ummadda Soomaaliyeed ay lugaheeda iskugu taagi lahayd, cadowga nagu soo duulayna aanu iskaga dhicin lahayd. Waxaan rabaa laba kelmadood dardaaran inaan halkan ka idhaahdo. Shalay ciidan waan lahayn, waxaa burburiyena waa laga wada dharagsan yahay. Caawimadana la caawinayaana waxaana laga rabaa, waxaa laga soo qaaday dad ina la mid ah, cashuurtoodii ayaa lagu soo gaday. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xafidno, inaynu ku fara adeegno, inaynu cadowga iskaga celino. Saasi darteed taliyaha Muxiidiin iyo ku-xigeenkiisoo dhinacayga taagan waxaan kula dardaarmayaa inay ku gacan adeegaan oo ay ilaaliyaan oo xil gaara iska saaraan. Waa deeqdii ugu horreysay naloo soo diro. Haddii aynu xafidno, aynu ku fara adeegnana, wax kaloo badanna waynu gaari doonaa. Rome maalin lama dhisin baa la idhaahdaa. Waan ognahay inay baahiyo fara badan ciidanka haystaan, laakiin maalinba wax ayaa lagu soo biiraya oo kusoo kordhinaynaa. Maalin dhowna waxaan arki doonaa biidni Illaahi kariim, Ilaahay idankii, inagoo cagaheena isku taagnay iyo inagoo aan cadow ku baqayn, cid ajanabigeena nagu joogin, Soomaali isku tashay, ciidankeena uu difaacayo, nabad iyo horumar inagoo ka sheekeynayna ama ka shaqeynaya. Ilaahay Jenaraale waxaan ku wareejinayaa baabuurtan qaaliga nagu ah taliyayaashoodii.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar waxaan la wareegnay 17 baabuur oo macaawino oo ka timid dowladda Maraykanka oo nagu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkeeda wakiil ka yahay, oo uga mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qeybta labaad saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jaale wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan xanaanada baabuurtaas aan in baabuurtaas yihiin baabuurtii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay Jubbooyinka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan. Annagana waxaan qaadanaynaa Inaan qaadno iyo askarta saaran loogu talagalay inay maaragtay ku dagaalamaan, in ayagana aan ka dhaadhacsiino mas-uuliyadda saaran iyo baabuurta waxay yihiin. Taasna waa kaaga mahadcelinaya.
17-kan gaari oo ah nooca dagaalka ah ee maanta lagu wareejiyey ciidamada isku dhafka ah ayaa waxa ay si toos ugu howlgeli doonaan maalmaha inagu soo aadan, waxaana jira dadaalo ay wada dowladda Jubbaland, kuwaasi oo ku aadan sii xoojinta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Iidlaadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallo la doonayo in lagu qaado deegaanada Xarakada Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda dhexe ee dalka, in muddahana ku sugnaa gudaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka ka socda gudaha gobolka ee ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ujeedka gobolka u yimaada ay tahay sidii uu u tegi lahaa deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gudaha gobolka, isagoona sheegay in muhiimadiisu ay tahay inuu tago deegaano aada u fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Haddana hadda waxaa noo qorshaysan waxaa waaye in dhammaan deegaanada ku hareereysan magaalada Beledweyne laga waaya Shabaab, qolyaha nabadiidka laga waaya. Targetkayna koowaad waa Luuq Jelow, Raangaabo, Wardhabeyd, Wabxa, Buuqdi, Makoyle, Ceelware. Intaas oo aan sheegayo waa targetka, waa waxa maanta aan tuutaa ugashanaya anoona aanan tegin, ama waa dhiman karaa ama inaan tago waayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa, Rabbiga subxaanahu watacaala inaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo. Waxaa muhiim ah marka in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada aan sheegay ku nool, war waxa aan la dagaalamayna waa dad dembiyad dalkooda kasoo galay oo nabaddiid ah oo caalamkii oo dhan takoor ka ah keentaa. Iyaga ruuxooda ma leeyihin meel dhaawaca ay ku bogsadaan. Waad arkayseen maalin dhaweeta markay jidka noogalayeen, annaga daawaan dadkayna u wadnay, cuntaan u wadnay, noloshii aad ku noolaan laheedeen ayay col leeyihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waa jeclaan kari lahaa qofka maanta Shabaab aaminsan inuu xiriir toosa xildhibaankiisaan ahay uu ila soo yeesho oo uu yidhaahdo, war noloshaasaan ku haysanaa. Waxa aan leeyahay, Shabaab waktigii ay dalkan sii joogayeen waa gabaabsi. Waxaa weeye xabadda cidna ma dhaafayso. Haddii xabad lagu badanayo, waxaan ogaanaynaa nin walba qoriga wuu haystaa. Ay qaldeen ee weliba ay ku qaldeen baraha isbaarada iyo xoolaha dadka ay u xalaaleeyeen ay ku qaldeen inay isiga soo noqdaan. Xoolo dadeed kuma helaysid. Hadda waxaa u qorshaysan waa ognahay, bishii sakaa soo dhow waxay rabaan inay ceerceyrsadaan. Dib damba uma ceyrsanaysiin, muxuu ahaay, xaqdarro uguma qaadaysiin, saka beena kama qaadaysiin, sakadana ciddii iska lahaa qaadanaysa. Waana ognahay Ilaahay dad buu ku waajibiyey, dadna waa loogu nasteexeeyey in la siiyo.
Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda gobolka ay tahay in marka hore ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay gacanta ku dhigaan gudaha gobolka Hiiraan. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay weeraro ku qaadayeen deegaanada ay xarakada Al-Shabaab kaga sugan yihiin gudaha gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.
Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay afar waddo oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado. Warbixintani waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Mubaarag Maxamuud Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay afar waddo oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Mashruucan JPLG ayaa waxaa fulinaya kambani ku guuleystay, waxaana lagu deeqay maamulka degmada Cadaado. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, oo ugu horeyn ka hadlay dhagaxdhigga ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka lagu soo gabagabay doono muddo 3 bilood gudahooda.
Waxaa Ilaahay mahadis noo ah maantay in aan bilaabayno afar waddo oo la saaraya carakaawo iyo jay oo magaalada Cadaada dhexdeeda afartuba ay yihiin ayaan maanta halkan ku daahfuraynaa oo haddeer madaxweynuhu nooga dhagax dhigay. Sidaas daraaddeed maanta ayay noo furmaayaan, 3 bilood ayay soconayaan.
Wasiirka Howlaha Guud iyo dib u dhiska Galmudug Maxamed Maxamuud Guure ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka ay yihiin bilow wanaagsan, hase yeeshee dhowaan la hirgeli doono wadooyin laami ah.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waa ilaa afar waddo oo magaalada dhexdeeda ah. Marka la isku soo dardaro, dhererkooda uu yahay 3 kilomitir iyo 100 iyo wax la jira. Waa bilow fiican. Waxaa jirta maahmaahyo sheenaysoo dhahaysaa safarka 1000-ka tallaabo ah ama safarka 1000-ka mayl ah tallaabuu ka bilowdaa. Maanta waxaa u jeedaan waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe waddooyinkaas iyo kuwo kale oo laami ah oo magaalada mare inaan helno.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in hirgelinta wadooyinka ay muhiim u yihiin bulshada, islamarkaana deegaanada Galmudug looga baahan yahay inay ku daydaan horumarka ka socda magaalada Cadaado.
Qofka gurigiisa meelo aan la mari karin ama meelo aan nadaafad badnayn uu ku yaallana, waxaa xaqiiqo ah inuu guryaha kale ka qiimo jaban yahay, uu ka ahmiyad hooseeyo ayaa xaqiiqo ah. Marka waxaa jira marka hore oo bilowga ah kula qaraar, laakiin gadaal dambe ka macaanayo. Waddada marka waxaasay ka mid tahay. Waa la hubaa magaalooyinka waaweyn ee dhismay markii la jebinayey waddooyinkeeda iyo la bixinayey, dadkii deegaanadaa deganaa waa dhibsanayeen, xaqiiqo waa. Laakiin muddo yar kadib miraha waddadaasi way gurteen. Waxaa magaalooyinka kale ee Galmudug aan u soo jeedin lahaa kana codsan lahaa inay ka hinaasaan kana maseeraan degmada Cadaado iyo maamulkeeda sida ay wax u qabanayaan, sida ay iskaashiga dhow ula leeyihiin hay-adaha iyo maaragtay nidaamka dowladda ee wax qabanaya ay ula leeyihiin.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa looga dhawaaqay urur dhalinyaro oo ka mid noqonaya ururada dhalinyarada ee ka hana qaaday magaalada Nairobi, kaasoo loogu magacdaray Somali Fresh Association. Warbixintani waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saale Xuseen.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxay ugu dhawaaqeen urur dhalinyaro oo loogu magacdaray Somali Fresh Society, kaasoo ka mid noqon doona ururada dhalinyarada ee ka dhisan dalkani Kenya. Inta uu kulanka socday ayaa dhalinyarada waxa ay doorteen guddoomiye hogaamin doona ururkaasi, waxaana jagada guddoomiyenimo u tartamay laba ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gasha kulankaasi, waxaana ku guuleysatay Xanaan Maxamed Cumar oo ka mid ahayd tartamayaashii u tartamayay hogaaminta ururkaasi dhalinyarada ee loogu magacdaray Somali Fresh Society.
Marka koowaad horta waxaan sameyn doonaa inaan wada shaqeyn ka wada dhexaysiiyo wiilashii gabdhaha, gabdho badan aan kasoo saaro meesha oo dadka wax u qabto. Gabdhaha wax badan way qaban karaan, wax kasta anaga waa sameyn karnaa, laakiinse iskalsooni iskuma qabno. Waxaan isleedahnaa ma may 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 may, aniga gurigii jikada kama badin karo. Laakiin waxaa ku jirto qof kasta talent aa ku jirto oo Ilaahay siiye, qalbigiisa ku jiro. Wax kasta waa sameyn karnaa.
Annaga himiladeena waxay tahay waa dhaqdhaqaaq ballaaran oo lagu doonayo isbeddelka bulshada Soomaaliyeed, kaasoo horumarinayo, difaacayo bulshada xuquuqdeeda, badbaadadeeda, sinaanteeda iyo cadaaladda, si loo soo celiyo midnimada, sharafta, ixtiraamka iyo qiimaha bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeedaba ay ku lahaayeen dunida.
Ma aqoon badni horta bisaraaxa, laakiin waxaan isku qiyaasayaa inaan xoogaa heeyo niyad si dhab ah inay u socoto u baahan, niyad si dhab ah rabto inay ugu soo kordhiso Soomaalida qeyn daacad ah.
Runtii markii igu horreysay aan maqlo magaca Somali Fresh, runtii uu ii sheegay ninka la yidhaahdo founderka Maxamed. Maxaad isleedihiin magacaan inuu uga bedelan yahay magacyo badan oo Soomaalida ay la baxdo? Yaa garan karo wuxuu uga bedelaan karo? Because waxaan hore u maqli jirnay Somali Youth Development Group, Somali Society, Somali Women Representatives, Somali bla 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 bla, Somali Star Group. Magaca walbo wuxuu isku dayi jiray inuu specifically hadaf gooniya inuu xooga saaro, laakiin aniga magacaan wuxuu hore u maqli jiray waa magacaa is leedahay inuu xambaarsan yahay barnaamij grassrootka laga soo bilaabayo. Dadkeenan Soomaalida ah waxaan isku daynaa wax walba inaan hadda hadduu gaari banaanka soo istaago intaynaan la yidhaahdo kor ah, waxaan isku dayaynaa labada ugu horeysa albaabka inay isku margala. Mama nolo sheegin wax in hoos laga soo bilaabi karo, soo moogi. Wax walba waxaan isku daynaa marka meesha dhexe inaan ka raacno.
Intisaar Saale Xuseen, Somali Cable, Nairobi.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha bartamaha Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir iyo ku-xigeenkiisa. Warbixintani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Munaasabadani maantay ka dhacday gudaha xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka dowladii Rabbi ha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Munaasabada jenaraalka lagu soo dhaweynaya waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo maamulkii hore ee Ahlu Sunna. Munaasabadu intii ay socotay ugu horreynba waxaa ka hadlay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo isagu maanta yimaaday magaaladani Dhuusamareeb, isagoona ka warramay ujeedada uu u yimaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud.
Inaan marka hore, maadaama aan maqnaa markii dowlad goboleedka lagu dhawaaqo la dhisay iyo maamulkeedaba, inaan u hambalyeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada iyo dhammaan ururka ee Ahlu Sunna oo Jamaaca ahaan jiray, inaan u hambalyeeyo guulihii horey gaareen iyo midaan dambe ay hadda gaareen oo maaragtay dhinac siyaasadeed iyo dhinac military iyo dhinac bulshaba ay ka gaareen, inaan ugu hambalyeeyo, Ilaahayna uga baryo inay ku guulaystaan hawshaas culus.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo munaasabada ka hadlay ayaa uga mahad celiyey jenaraalka imaanshihiisa, waxa uuna sheegay inay qaadan doonaan haddii ay yihiin maamulka gobolada dhexe talooyin dhowra oo uu usoo jeediyey jenaraalku, maadaama uu khibrad u leeyahay dhanka ciidamada.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah farakutiriska ka haray aqoon-yahankii ciidanka Soomaaliya wuxuu nagu soo booqday madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe. Aad iyo aad madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo madaxweyne ku-xigeenaduba si diiran waxay ugu soo dhoweeyeen madaxtooyada. Soo booqashada uuna soo booqdana aad baan uga mahad celinaynaa. Afkaarta iyo dardaaranka iyo aqoontiisa uuna maaliyey ee uu noola soo qasdana aad baan ugu faraxsannahay, una soo dhowaynaynaa, ugana qaadanaynaa. Sidaasoo kale intii kaleo aqoon-yahan, ama ha noqdo aqoon-yahan xagga ciidanka ah, ama aqoon-yahan xagga bay-ada ah, ama aqoon-yahan xagga ijtimaaciga ah, aqoon-yahamiinta Soomaaliya ee farakutiriska ah oo baaqigaana dardaaramadooda sidaasaan ugu baahanna. Waxaan maqashiisanahay in dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaruhu uu yidhi Soomaaliya waxaanu diraynaa ciidan ka taageera ciidamada Soomaaliya xagga tababarada la dagaalanka argagixisada. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya iyo meel kastoo lagala dagaalamahayo.
Waxay noqonaysaa markii u horreysay ee uu Dhuusamareeb yimaado Jenaraal Maxamed Nuur Galaal tan iyo markii Dhuusamareeb ay gacankuhinteeda la wareegeen maamulkii Ahlu Sunna, haddana dhistay maamulka gobolada dhexe. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay Amsterdam. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil.
Waxaa toddobaadkan magaalada Amsterdam ee wadanka Holland lagu qabtay tartanka ciyaaraha fudud orodka ee Hirda, kaas oo markii labaad isla sanadkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, iyadoo halku dhega sanad tartankan lagu magacdaray "Run for Your Dream" ama "Rumee Riyadaada". Tartankan oo ka duwanaa kii bishii May ee sanadkan lagu qabtay magaalada Amsterdam ayaa waxaa lagu tartamay 200, 400, 800 iyo weliba 1500 oo mitir, iyadoo markii ugu horreysay ay tartankan ka qayb galaan caruur da-dooda ay ka hooseyso 12. Waxaa sanadkan sidoo kale ka qayb gala dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka kala gedisan ee wadanka Holland, kuwaasoo qaarkood horey uga qayb galay tartankan ciyaaraha fudud ee Hirda, halka qaar kalena ay ku cusbaayeen tartankan.
Maanta aad baa ugu faraxsannahay, waa markii labaad oo aan tartankan qabanno. Waxaan jawigana saa aragtaan jawi fiican waaye, dhalinyaro badanaa kasoo qayb gashay.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda inay maaragtay dhalinyarada ay aad u bartaan tartankan oo ay kasoo qayb galaan dad aad u tiro badan. Aad guushaalen waan gaarnay, waxay inaan maaragtay dhalinyaro meel iskugu keeno, waan iskugu keennay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan maaragtay intaa maaragtay in kasii weyn aan qaban doono, dhalinyaradana aan maaragtay tusi doono maaragtay in ay maaragtay mustaqbal fiican ku leeyihiin orodka.
Dareenkayga maaha mid la soo koobi karo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'doodu kala duwan tahay, ee ka bilow 10, 12, ee u ordaya inay gaaraan hamigooda.
Jeclaan lahaa inaan meeshaan mahad khaasan uga soo jeediyo Maxamed Cali Maxamed, waa nin Soomaaliyeed oo waddanka ka hordaba. Cabdi Nagey sidoo kale, waana dhalinyarada, labada dhalinyar aan isleenahay barnaamijkan yani very supportive bay u yihiin, gacan bay ka geysan doonaan insha Allah bidni kariim. Maxamed waxaan u malaynaya inuu Cabdiraxmaan la soo hadlay oo yani iyadoo cudur daarto xanuun uu jiro. Taa runtii waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan xasuusinayaa in dad waddankeena dad magac ku leh oo Soomaaliyeed inay barnaamijkan ay diyaar u yihiin inay saacidaan.
Tartankan oo ah mid ay hay'adda Hirda ugu talagashay inay ku dhiirigeliso dhalinyarada xirfadda u leh ciyaaraha fudud iyo kuwa u hanweyn inay heer wanaagsan ka gaaraan ciyaaraha orodka iyo in lagu soo saaro ciyaartoy Soomaaliyeed ee mustaqbal u leh ciyaaraha fudud, ayaa waxaa tartamayaashii ku guuleystay kaalimada ugu horeeya la guddoonsiiyey abaalmarino kala gedisan, taasoo qayb ka ahaa sare u qaadida niyadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Orodka 200 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdiraxmaan. Orodka 400 ayaa waxaa ku guuleystay Abuukar Cali Aadan. Orodka 800 ayaa waxaa ku guuleystay oo kaalinta koowaad galay Cabdiqani Maxamed, halka orodkii lagu kala harayay ee ahaa 1500 uu kaalintii ugu horreeyay ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan dhalinyarada u rajeynayaa horta inay noqoto mid macnaha ay ku guuleystaan oo maanta inay noo noqoto maalin guule, isla markaasna dhalinyarada talentiga ah ay kasoo baxaan ama dhalinyarada kale aan ku guubaabina inay ka qayb galaan ciyaaraha fudud oo macnaha lagu yaqaano East Africa, oo aan ognahay sidaa ugu caan baxnay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaan dhalinyaro talent ah oo ciyaaraha adduunka ka qayb galay iyo kuwa Netherlands.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Somali Cable, Amsterdam, Holland.
Munaasabada xarigga looga jarayay suuq weyn oo markii ugu horreysay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka hirgeliyo degmada Balcad ayaa lagu qabtay isla degmadaasi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdifataax Kuwataro.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday xarunta degmada Balcad, taa oo xarigga looga jarayay suuq cusub oo dhismihiisa ay iska kaashadeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Saney, xildhibaan Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarig jarista suuqa ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Saney iyo xildhibaan Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah, mudana guddoomiye, in aad nagala soo qayb geshay furitaanka suuqa weyn ee degmada Balcad oo ganacsiga noocyadiisa kala duwan, hadduu noqo lahay qudaar, hadduu noqo lahay muxuu ahay alaabaha dharka, hadduu noqo lahay kawaankii, suuqaas weyn in aad furitaankiisa nagala soo qayb gashay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ka qayb qaatay suuqaas hirgelintiisa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, iyo dowladda dhexe iyo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Shabeellada Dhexe dhammaantood inuu hirgalo.
Maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan dareemaynaa gobolka Shabeellada Dhexe horumarkiisa. Meeshaan waa meel runtii dadka cajiibgelinayso. Markaa arkay suuqa qaabka u dhisan yahay, waxaa soo xasuustay suuqyada caalamka ku yaallo, maxaa yeele suuq masaajid ku yaalla Soomaaliya samanadan laguma arag inuu ku yaalan u malay maakan kan mida ahayn maahane. Waxaan leenahay dadka reer Balcad, farxada idiin timid, maamul daacada idiin yimid, dowlad idin rabtaa idiin timid, amni idin doonta idiin yimid, heeskaaga dheelina.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Bacda salaam, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta suuq aad u weyn inaan xiriga ka jarno oo aan dhihi karno waa suuqa ugu weyn koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyaba ugu weyn aan dhihi karno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, degmada Balcad kaliya 7 mashruuc ayaan bishaan gudaheedaan xiriga ka jarnay. Waxayna ku tusaysaa meel haddii nabadgelya ka jirto sidaasaa horumarkeedu xowli ugu soconayaa.
Iskaashiga bulshada qaybahooda kala duwan iyo iskuduubnida maamulka gobolka iyo maaragtay maamulada degmooyinka, allana tala saarato, waxaa xaqiiqa wax walba way u qabsoomayaan. Allah ayaan uga mahad celinaynaa allihii noo fududeeyey. Reer Balcadow, dadaalkiinna sii wada. Guud ahaan ummadda ku nool gobolkana iskuduubnida way ku mahadsan yihiin. Xildhibaan, ku soo dhowow gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaanna degmadii Balcad. Waad u jeeddaa horumarka ka socdo, suuqan weyn iyo in maaragtay bishan gudaheeda siddeed mashruuca xiriga laga jaray.
Xarig jaristani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli bishii aynu soo dhaafnay ee Agosta uu xarigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iskuullo iyo goobo caafimaad oo ku yaala deegaanada Qalimow iyo Xawaadley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdifataax Xuseen Cabdulla Kuwaatire, Somali Cable TV, Balcad.
Taliska ciidanka tikada Boosaaso ayaa maanta gaadiid noociisu ahaa baabuurta yarar ee booliska kala wareegay hay-adda UNODC xafiiskeeda gobolka Bari. Ugu horeyntii goobta ay hay-addu ku wareejisay gaadiidka waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda.
With the Port Police in our maritime crime program, where we support them in building capacity to help them do their job better. In giving them, so far, we have started a new headquarters for them, which is on the other side, and we have also procured two vehicles which are going to replace the two old vehicles.
Intaa kadib waxaa gaadiidka la wareegay taliyaha ciidanka tikada Boosaaso, Maxamed Cali Xaashi, oo ka warbixiyey qaabka uu ku yimid gaadiidkan.
Si diiran u soo dhoweeyo uguna hambaliyeeyo hay-adda UNODC oo muddo haddeer fiican aan soo wada shaqaynaynay, gaar ahaan Cismaan Crife iyo saaxiibkiis Sarana oo wakti hore oo hadda muddo ay ka dambayso halkan noogu yimi, waqtiyaal badan soo daba noqnoqday, assessment noogu yimi, kuwaasoo qiimeynayay baahida ciidankayaga dekedda, hadday mid tababar tahay, hadday mid gaadiid badeed tahay, hadday mid gaadiid dhul tahay, intaba qiimeyn ku sameeyey. Baahida iyadina markaa naga qaaday oo ula noqday headquarterkooda iyo deeqbixiyaasha iyo hay-adda. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahadnaqo uguna hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan mar labaad u hambaliyeeyo sida ay uga jawaabeen baahidayadii anigu ka mas-uul ahaan aan ka codsannay oo u qorannay, uu gaadiidkaani ka mid ahaa. Aad iyo aad baan arrintaa uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku rajo weynahay, sida uu Cismaan Kariifa uu sheegay, in mashruucaani mashruuc ballaaran yahay oo projectigu weyn yahay, dhismaha hadda headquarterka booliiska loo dhisayo uu ka mid yahay, gaadiidkii badda uu ka mid yahay oo aan sugayno, spare partigii qalabyadan ay keenaan o dhan ay ka mid tahay, gaadiidkaani uu ka mid yahay, tababarkii uu ka mid yahay, waxaasoo isla socon doona telecommunicationkii iyo raadiyaashii oo iyaga ruuxooda ay noo sheegeen 3 beri, 2 beri kabacdi inay rag ka mid ah ragga ay noogu tababari doonaan xagga engineeriska iyo isgaarsiinta iyo kulli ay bilaaban doonto Octoobar bilowgeeda. Waxaan rajaynaynaa marka mashruucaasi inuu sida ay noogu keenaan annaguna aan uga faa'iidaysano, iyaguna ay noo soo dhammaystiraan haddii Rabbi idmo, oo aanu aad ugu faraxsannahay, baahina u qabnay. Waxaan rajaynayaa marka in annaguna aan noqonno kuwii ka faa'iidaystay oo waddanka uga faa'iideeyey.
Gaadiidkan ayaa loogu shaqayn doonaa tikada Boosaaso oo ah mid mashquul badan mar kasta. Naciime Said Cali, Naciime Degan, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Maareeya ku-xigeenka takada weyn ee magaalada Berbera, Mudane Cumar Jaamac, ayaa ka warbixiyey qalab cusub oo lagu soo biiriyey takada weyn ee Berbera. Warbixintani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ku-xigeenka maareeyaha dekadda magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, ayaa maanta ka warbixiyey qalab cusub oo u yimid dekadda magaalada Berbera, qalabkaasi oo ah qalabka waxroga waxna rara, islamarkaana ah kuwo cusub oo hadda laga keenay dalka Isutagga Imiraadka Carabta. Waxaanu sheegay maareeya ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera in qalabkani ay ka shaqayn doonaan qaybta cusub ee dekadda magaalada Berbera imika lagu kordhiyey, islamarkaana fidinteedu socoto. Sidoo kalena waxa uu xusay maareeya ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera in qalab cusub oo kan la midina ay usoo socdaan dekadda magaalada Berbera.
Waxaanu doonaynaa maanta, Ilaahay baa mahad leh, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa qalabkii cusbaa ee dekedda u yimi, ee dekedda weliba qaybta cusub ee containerska ee Wajaale u yimi.
Waa shantaa forklift iyo sheewashaas. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu idiin sheegno inaanu bilownay qaybtii saddexaad oo arkaysaan oo aanu gaadhnay iminka dhinacii dhuumaha, xaggana aada uga ballaarantii hore aanu samaynay. Ilaahay baa mahad leh. Horumarka dekedda maalin walba heegan baanu nahay. Iminka qalabka noo yimi ee shanta forklift iyo sheewashan weyn, waxaa ka dambeeya forklifyo kaloo waaweyn oo kuwa faaruqa iyo buuxaba qaada. Waxaa ka dambeeya wiishash. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay nabadqab buu inagu keeni doonaa. Intaasaanu doonaynay inaanu cidhiirigii aanu ka baxnay inaanu idiin sheegno oo bulshaweynta iyo ganacsatada Somaliland aanu sheegno, oo inta badan cidhiiri nagu keentay markii dekeda markay ballaarataba qalabkeeduna waxay doonaysaa inuu bato. Baday ballaaratayna Ilaahay baa mahadleh. Doonaya inaan idinku celiyo, qalabkan waa qalabkii maareeyuhu 2 wiig ka hor uu ka doonay Dubay. Wiig buu naga maqnaa, ka kalena wiig naga maqnaan maaye. Waa qalabkii uu ka soo iibiyey Abudabay, waana brand new, maaha qalab la isticmaalay. Waxaanaanu dadka u soo jeedinaynaa, annaga waxaa noogu soo talagelaysaan wax cusub oo sanadkii la sameeyey aanu isticmaalno iyo shaqo cusub.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo isaguna goobta ka hadlay ayaa maamulka dekeda magaalada Berbera ku ammaanay horumarka joogtada ah ee ay ku tallaabsanayaan, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa maareynta dekedda oo dhan oo runtii dadaal ugu jira mar walba sidii ay u ballaarin lahaayeen, sidii ay horumarin weyn u gaadhsiin lahaayeen, si ay uga faa'iidaysto ganacsatada Somaliland iyo guud ahaanba intan Geeska Afrika. Runtii waa ididyalo fiican weeyaan, waa kudayasho fiican weeyaan. Hay-adahoo dhanna waxaan leeyahay, walba waa goobtii dhaqaalahee intaa ay tahay iyo in la-egba ha la gaadhsiiyo. Runtii aad baan madaxda mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba aan ugu mahadnaqayaa uguna boorinayaa inay dadaalkaas sii kordhiyaan, sii wadaan. Wixii karaankayaga ee looga baahdana diyaar baanu nahay. Waxaan kaloo jecelahay halkan in hal kelmad aan idhaaho oo aan ka faa'iidaysto aan guud ahaan gobolka, gaar ahaanna reer Berberood. Waxaan leeyahay runtii hadalladu waa iska badan yihiin, wahaab badan baa iska dhex jira, dadka buuq lagu gelinayaa jira. Runtii waxaan leeyahay reer Berbera, waxaan ku caanamaalnay imika horumarkaa aynu dhex taagannahay iyo idiidiilada ganacsatada imanaysa ee mataqaanaa mar walba soo hiigsanaysaa. Waxay ku imanaysaa ay ku hiigsanaysaa waxa weeyaan waa nabadgelyada aynu haysanno. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin dhaweyto saraakiisha ciidanka oo dhan ee gobolka aan iskugu wada yeedhay waxay qirayeen inaan 100% gobollada ugu wanaagsannahay xagga nabadgelyada. Taasina waxa ay caddayn u tahay waxa weeyaan aragtida ganacsiga maanta aynu joogno, hadday Etoobiyaan yihiin imanaya, hadday shaye kale yihiin imanaya, reer Somalilandna ay joogto imanayaan. Saa darteed waxaan leeyahay sidii inoo caado ahayd reer Berbera, shacabkeega, waxgaradkeega, aqoon-yahankeega, shaqaalaheega, nin wax idiin sheegaa oo been dadka ku wareeriyaay ha maqlina warkiisaan leeyahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalabka halka yaalla waa qalabkii lagu talagalay dekedda cusub inay ka shaqeeyaan. Waa liftaro aada u fara badan. Kuwa halka yaalla waa shan lix midho kale way noo soo socdaan. Waa qalabkii containerskan faraha badan halka yaalla, garaayidka, looxa, jiingada, waxyaabaha ugu badan ee containers ku jira laga shaqeynayay dekeddaa kaleba. Dekedda cusub iyo qalabkeeduna way wada socdaan. Sidii aan u ogeedeen taralayaasha faraha badan leh ee hore loo keenay ee containerska la keena, liftaradii yaryaraana waa kuwan. Qalab kaloo fara badanna wuu noo soo socdaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, dekedda magaalada Berbera.
Halka aad weli nagala socotaanna waa fogaalaraga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kulan looga hadlayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Warbixintani waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey.
Kulankan isdhexgalka iyo weliba nabadda looga hadlayay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana soo qabaqaabiyey sektarka saddexaad ee ciidanka AMISOM ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ururada haweenka ee degmada Baydhabo, kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiire kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo duqa magaalada Baydhabo oo qayb ka ahaa kulankaasi. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb Gasha kulanka ay ku dheeraadeen isdhexgalka bulshada iyo weliba ka shaqaynta nabadda. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay jenaraalka qaybta saddexaad ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Kornel Yamani. Waxa uuna faahfaahiyey kulanka ay soo agaasimeen maanta iyo weliba waxa uu ku qotomo.
አጀንዳ በጣም ወቅታዊና አስፈላጊ ነው።
Ajendaha maanta ee inta lagu sameeyey waa mid aad loo baahnaa muddo badanba.
ስለ ሴቶች አጀንዳ ሲነሳ
Xagga dumarka ajendayaalkooda,
ሴቶች እናታችን ናቸው፣
dumarka waa hooyooyinkanaga, waa walaalahanaga, waa xaasaskanaga,
እህታችን ናቸው፣ ሚስታችን ናቸው፣ ጠቅላላ የቤተሰብ ምሰሶ ናቸው ብለን
waa gundhigii oo familka dhan waaye hooyooyinka.
ቤተሰብ የሚመሰርቱ ዋና የቤተሰብ ማዕከል ናቸው ብለን እንወስዳቸው።
Guriga meeshii uu ka soo askumo fadhigiis koowaad buu yahay waa xagga dumarka.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin. Waxa uuna faahfaahiyey kulankii ee maanta ee haweenka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ka socday, ay soo agaasimeen ee ka dhacay xarunta madaxtooyada iyo weliba doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda.
Haweenka mayna boqolkiiba burbur kadib 80% may kamid ahaayeen ganacsiga Soomaaliya kamid
ለምሳሌ ከሶማሌ መንግስት ከተፈራረሰ በኋላ ከ180% የንግድ ቡድኖች ሴቶች ናቸው የሆኑት።
In marna haweenka la inkar may ba mundul qaado insha Allah.
እና ሴቶቹን እንዲናቅ ምንጊዜም አንቀበልም።
Hooyooyinkaanu
የእናቶቻችን ነው፣ እህቶቻችን ነው።
walaalayaanu Bulshada muhiimka leeyihin.
ከሴቶች ትልቅ ድርሻ አላቸው እና ከአንዱ መከበር ያለባቸው እነሱ ናቸው።
In tixgelin may eedeeda Marka anna dhinaca walaalaha Ethiopia anagada
እና በኢትዮጵያ መንግስት ወንድሞቻችን
Ethiopia abaal badan yanin gali.
ኢትዮጵያ ትልቅ ባለውለታችን ናት።
Ilaa heerkan geekana diirsi maar
በዚህ ደረጃ ራሱ ሸባብ እንድትዋጋና እዚህ እንድንመጣ ራሱ ያደረገች አንዷ እሷ ነው።
Geeka kama dambeys Baay iyo Bakool 90% maana Al-Shabaab ku xoreey.
ባይና በኮል ከ190% አልሸባብ የተደመሰሰበትም በእሷ ጥረት ነው።
Taas mahadii Ethiopia iskale.
የዚህ ምስጋና ኢትዮጵያ መንግስት ነው
iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya
እና የሶማሌ ሰራዊት ፌደራል ሰራዊት እና የክልላዊ መንግስት ሰራዊት
iyo iyo ciidanka daraawiishta Ethiopia may ba mahad bil aanan ahayn.
እና ኢትዮጵያ ትልቅ ምስጋና ነው ያለን።
Waxaan rabaa oo keliya aniga inaan ballan qaadno ka dowlad ahaan, odayaasha dhaqankana way fadhiyaan, qaylo badan inaysan dowladdeena ah ku soo dhacaysa oo laleeyahay xukuumadda waxay rabtaa gabdhaha xuquuqooda inay dhinac marsiiso. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, inaad xuquuqda dastuurka idinkugu qoran sida ay tahay loo fulin doono. Odayaasha dhaqankana baaq baan u diraynaa. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu kariim inay dhaqangeliyaan dastuurkeenna wax ku qoran oo ah inay micnaha gabdhaha koontada ay leeyihiin qoladii saddex haween hesho hal qof inay ku soo darto way qorshaha.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Shirkadda Sahan Training Company ayaa qorshe lagu hirgelinayo ceelbiyood ka bilowday magaalada Buuhoodle, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle, gaar ahaan qudhaca Buuhoodle, maanta waxaa si rasmiya looga bilaabay qodista ceelbiyood maanta laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Xafladii ceelkan qodistiisa lagu bilaabayay waxaa kasoo qayb galay isimada gobolka Cayn, cuqaasha, cilmowdiinka iyo weliba bulshada guud ahaan ku dhaqan gobolka Cayn. Ceelkan kharashka ku baxaya waxaa ku deeqay dad muxsiniina oo iyagu diiday in magacooda laga sheego saxaafadda. Waxaana ugu halkaas ka hadlay qaar ka mid ah cilmowdiinka gobolka Cayn iyo Sheekh Maxamed Saalax oo isagu wakiil ka ah ceelkan dadka muxsiniinta ah ee iyagu ku deeqay. Waxaa isna halkaas ka hadlay Cabdinaasir Haybe oo isagu ka hadlayay magaca shirkadda Sahan Trading Company oo iyadu shirkad qaabilsan qodista ceelasha iyo weliba dayactirka, haatan ku guulaysatay in iyagu ceelkan ay qodi doonaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii arrintaa ka soo shaqeeyey, samafalkaa ka soo shaqeeyey, naxariistaa ka soo shaqeeyey, wax adduunka la isa siiyo waxa ugu qaalisan biyo. Wax kasta oo ummadda ku noolaata biyaha ugu qaalisan. Biyo la'aantii wax socon karaa ma jiraan. Ee kulligeen biyaha asalkeena laynaga abuuray, biyanuna ku nool. Wax kasta oo nolosheenna biyo asal u ah. Marka furihii horumarka baynu haysanaa. Ilahay inoo siyaadiyo, maasha Allah, Ilahay inoo siyaadiyo.
Warbixin yar, ceelkan halkan laga qodayo waa tabaruc loogu tabarucay Buuhoodle. Mashaariicda qaarna waa sharing oo dad baa ganacsi iyo faa'iido usoo qaata, qaarna waxay noqotaa wax lagu tabarucay oo aan qofku rabin, qofkii ku tabarucay uusan waxba ka rabin.
Mashruucan waxa weeye qofkii ku tabarucay waxba kama rabo. Xitaa waxaanu ka cudur daaranaynaa inaan magaciisa sheegno oo iyaga ruqso kama haysano magacooda in la sheego. Qofka waqfiya ee wax bixiya had iyo jeer wuxuu jecel yahay magacyadiisa in la sheego. Ilaa hadda wax ruqso ah inaanu dadka ceelka ku tabarucay magacooda sheegno, magacoodii kama haysano.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ku hadlaya magaca Sahan Drilling Company oo ah shirkad ka shaqaysa dayactirka ceelasha iyo qodistooda, waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadanaa haddii Ilaahay idmo inaanu ceelkaas sida ugu wanaagsan ee ceelasha loo qodo ayaanu u qodno, kana soo baxno xilkaana la saaray iyo mas-uuliyaddaana la saaray, rajaynaynana inaanu ka soo baxno annagoo khibrad iyo qodid hore iyo dhammaan howlahaas o dhan soo qabanay. Shacabka iyo isimada, culimada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay noogu duceeyaan xilka aanu qaadnay, insha Allahu tacala Ilaahay noo fududeeyo.
Intaa kadibna waxaa halkaasi wadajira uga hadlay Caaqil Saweyne oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Xuseen Maxamed Aadan Dhalandhool oo ka mid ah qurbajoogta ee ganacsada gobolka Cayn.
Waxaanu leenahay idinka waydinla garab gelaynaa qoladiina shaqaale ee shirkadda ah, wixii aad u baahataanna arrin iyo adduunba waa idin garab gelaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, hambiyad baanu idin siinaynaa, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu doonaynaa in aanu u walqallo riigga. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciddii arrintaa keentay.
Ka soo shaqeeyey ee hawshaa weliba meel fog u doonay ee keenay ee ku guulaystayna waanu u mahad celinaynaa, aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaanu kale u mahad celinaynaa dadkii dhulka laga qodayo ku deeqay ee bixiyey, innagoo og maanta weliba dhibaatooyinka dhulka ka taagan aynu ognahay, haddana ku deeqay ayaanu iyana mahad kale u celinaynaa. Saddexdaas waa mahadsan yihiin. Waxaan kale oo kelmad dardaarana u jeedinayaa dadweynaha reer Buuhoodle ee qayb kastoo ay yihiin. Riiggii waa laydin keenay, waa laydinku deeqay, caqabaad baa imanaya. Waxaa dhici karta in riiggu uu dee sidii loogu talagalay u qodmi waayo, in baahi kharash oo kale timaado. Waxaan kula dardaarmayaa inaad dhinacyada qabataan.
Waxaan leeyahay oo keliya oo aan intaa uga gudbayaa, waxaad moodaa inaynu waddadii horumarka cagta saaray oo beryahan ay inagu soo badanayaan mashaariicda iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga iyo iskaashiga. Waxaan leeyahay aan ku dadaalo wax kastoo far keliya fool ma dhaqdaa, Soomaalidu ku maamaadaa. Wax kasta oo wax wada qabsiya aan gacmaha wada qabsanno. Oo waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Cayn, waxaynu wada leenahay aan gacmaha isugu wada geyno.
Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Waxaad doonaysaanee Ilaahay ka rabtaan ee wanaagsan baanu Ilaahay idinku baryaynaa in Ilaahay idinku beddelo waxa aad noogu tabarrucdeen ee na siiseen. Dadka maalgelinta lehow, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa maalinta qiyaamaha kuwii waraaqaha cadcad loo dhiibay waddada nebigoodii ku raacay ee jannada albaabka kala galay ee hadhka Rabbi la hadhsaday Allah idinka dhigo.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii riiggan ugu deeqay Buuhoodle, kuwii bixiyey iyo kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwa soo xaadira ee hadda jooga. Dhammaan waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Saasaanu leenahay. Ceelkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa biyo macaan oo maaragtay laga dhergo oo tiro badan oo barakaysan Ilaahay inuu inaga siiyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ceelasha hore ee ceelkan ka qodan, labada riig rag dadkii qoday hantidoodii ku bixiyey ee 10-ka sano muddada ka badan la isticmaalaya, la cabayey, ee booyado meel fog biyo qadhaar ka soo qaada aanay jirin, iyagana waxaanu leenahay maalkiina.
Ugu dambeyntii goobta laga qodayo ceelkani ayaa waxaa ku deeqay qoyska reer Garaasoofe, waxaana kulankan intii uu soconaya baaq loogu daray beelaha walaalaha ayana ku dagaalamaya gobolada Sool iyo Mudug qaybo ka mida. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa fariin u diray hay-adda TID inay dib u bilowdo mashaariicdii horumarineed ee ay ka fulin jirtay degmada Matabaan. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Xaashi Cusuble.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybahooda kala duwan, islamarkaana lagu casuumay maamulka degmada Matabaan, ayaa waxaa looga hadlayay islamarkaana looga soo horjeestay hadlo dhowaan lagu shaaciyey baraha bulshada, kaasi oo ahaa in dadka reer Matabaan ay diideen in mashaariic laga fuliyo degmada Matabaan oo ay fulinayso hay'adda Tiish oo dhowaan iyadoo ballanqaaday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulanka ka hadlay oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, innagoo ah ganacsatadii, inaan Matabaan waxqabad uusa diiday u diyaarsan yahay. Cid kastoo timaadna ammaankeeda uu ballan qaaday inaan wax laga bi'inayo la-ah. Hay'ad kasta imaan karto, cid kastoo wax u qaban karta imaan karto, qolo kasta oo waxqabada Matabaan inuu u baahan yahay, wax dhibana aynan ka jirin.
Waxaa weeye kolley guddoomiyaha ganacsiga ka hadlay Camar Salaad, akhbaartii afkaartii Tiis, barnaamijka Tiis maanta dadweynaha reer Matabaan iskugu soo bannaan baxeen in ay ka hadlaan oo afkaartooda inay dhiibtaan, waxyaalaha ku kalifay ama caalamka inay maaragta u bandhigaan. Waxaa weeye ciwaanada ama internetada la dhex dhigay Matabaan inay wax diiday oo maaragtay Matabaan, reer Matabaan ay dad dhib badan yihiin oo adduunkii maaragtay barbagaadaas laga fidiyey inaysan jirin.
Ra'yigeena waxaan maanta kusoo bandhigaynaa, raggii horaa warka dhameeyey, ma si badinaayo. Warka haddii lagu yidhahdana waxa weye inaan ka daba tuurta maahayn, waxa weeye inaad yani kii hore waddadiis inaad raacday ayaa loo baahanya. Waxaan ra'yigeena ku muujinaynaa bulshada maanta iyo maamulkeena hor fadhiya sidii waxaa noogula ballan qaaday oo Tiis ee noogu ballan qaaday inaan ugu helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaana hooyooyinka degmada Matabaan, waxaan caddaynaynaa wax waxqabada inaysan diidin degmada Matabaan. Hay'adda Tiis ballanqaad badan ayay nala gashay, inay ballanqaadka ayagu ka baxeen.
Gabagabadii waxaa kulankaas soo xiray maanta lagu qabtay degmada Matabaan guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdiqadar Juun Barre. Waxa uuna sheegay in dadka reer Matabaan aysan diidin in wax loo qabto, cid kastana ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan.
Furcadiya wax alla waxay ballan qaadeen ana laga sugaa, wax wax diidan iyo waxa wax ka soo horjeestana ma jiraan. Waxaana leenahay deeqbixiyaasha USA ha farageliyaan deeqday u dhiibeen degmada Matabaan, hana dabagalaan dadkii ugu soo dhiibeen deeqda. Waxa ay samaynayaan dib ha u raadiyaan, wax alla wixii run ah iyo wax alla wixii beena ayaka ha kala saartaan. Waxaan leenahay daanaa maamulka degmada, hay'adaha caalamka meel kastay joogaan way u bannaantay inayaan degmada Matabaan, wayna furan tahay. Dadka been abuura oo derbiyaasha la fadhiya, waxyaalaha been abuurka doonaya inay dib u dhigaan horumarka degmada, waxaan leenahay ka fiirsada waxyaalaha aad sheegidaan, waxaad ku ceeboobeydaan. Beenna ha ka sheegnina degmada, waxqabadna ma diidana, horumar bay doonaysaa. Cid kastoo wax wadaahona waxay doonaysaa inay kula dhaqanto samaan iyo wanaag. Waxay doonaysaa waxa ay wadaan inay u fududeeyaan, waxa ay wadaan inay ka qabtaan degmada qaabkeeda in wax u qabtaan ugu ogolaadaan. Ma doonayaan in dadka ay ku hor yimaadaan.
Ibraahim Xasho Cosoble, Somali Cable TV, Gurceel.
Guud ahaan daawadeele, intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaalaraga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan bartaynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.